Halkan oo ah xarunta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Puntland ee magaalada Boosaaso, waxaa shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiinta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Puntland, waxaana ay ka jawaabeen cabashooyin ka soo yeerayey kalluumaysatada xeebaha ee Puntland, taas oo ka dhalatay go'aan ka soo baxay wasaaradda oo lagu joojinayo kalluumaysiga aargoosatada iyo dhammaan waxyaabaha sii dabargo'aya ee ku jira xeebaha. Go'aankan ayay mas-uuliyiintu ku sheegeen inay kala tashteen ganacsatada iyo kalluumaysatada la soo baxa aargoosatada ee ka shaqaysta xeebaha, taasna ay ka dhalatay kadib markii la sheegay in hoos u dhacay wax soo saarka aargoosatadu. Mas-uuliyiintan ayaa caddeeyey inaysan ujeeddo gaara ula lahayn, balse ay muhiimaddoodu tahay sidii uu soo kobci lahaa wax soo saarka aargoosatadu oo muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhac xoog leh laga dareemayey.
Bulshada reer Puntland waa qaylinaysay oo kalluumaysatada ah, sidaan ka arkaynay websaytada, waxay ka qaylinayaan aargoosta laga joojiyey. Aargoostadu waa khayraadkii aynu wasaaraddu xilka u saarayd inay ilaaliso bay ka mid tahay. Haddii aan la ilaalinna khayraadka waa dabar go'aya. Wax badan baa wasaaraddu joojisay oo mamnuucday oo loogu talagalay inaan waxaasi inay inoo sii waaraan ujeeddadu tahay. Wasaaraddu waxay soo jeedisay, saaxiibkay bay iga dambayn doona, sii tifaftiri doonahay, waxay soo jeedisay aargoosatada muddo cayiman in loo qabtay, muddooyinka ay riman tahay oo xadda sida in la joojiyo baa la soo jeediyey. Waxaa inoo joogsanaya, inoo tarmaya, inoo siyaadayana waa khayraadkii aynu berri ka maalin haddii Ilaahay yidhaahdo aynu guran lahayn. Tan ukunta sida oo ukunta aynu ka xaaqayno oo ka xoqayno, haddii intaasoo ukuna aynu laynayno, cid lacag inagama siin. Intaas kunka ama kunka xabo oo aynu xaaqnay oo ka xoqnay oo ka daadinay, cid lacag inaga siisay ma jirto. Wax inoo korayana maaha, wax inoo tarmayna maaha. Waxaa loo baahan yahay marka bulshada waxaan leeyahay, bulshooy, inaynu wax dhaqaalaysanaa loonoo baahan yahay, iyo in aan keliya ka fikirin maanta waxaynu cunno oo maanta suuq baan haystaa ama waxbaan ka heli lahaa ama abaaraa dhacay, iyo inaan ka dhigan justification ka dhigan. Waxa weeyaan bulshooy, aynu wax dhaqaalaysanno, aynu wax ilaashanno, aynu khayraadka ilaashanno. Waxaan sii waari mayso, sii jiri mayso haddaan la ilaalin. Waarida ilaalinta la ilaaliyo oo muddo la siiyo oo ay taranto, natiijooyinka ka imaan doona injineerka inoo sharixi doona insha Allah. Injineer Cabdiqaadir baa inoo sharixi doona tarankeeda, intay qaado ukunta, intay sido, xilliyada ay dhasho, for a future, mustaqbalka wuxuu noqonaya markii la xirmeeyo, waxaasna waa inoo sharixi doona injineerka. Laakiin guud ahaan xirmeynta la xirmeeyey, sida qof bahasha la yidhaahdo qubadoo kaleeto, qubadu waa cadad yar baa jooga adduunka, intay naga inoo joogtana dee wax yar bay ka nahay adduunko, waa wax yar. Inaynu ilaashano oo dhaqaalaysano baa loo baahan yahay. Wixii dan baa la biday waxyaalaha wasaaradda ay mamnuucday maaha mid iyadu dan gaara ka wadato, laakiin mid dadka loogu danaynayo. Hadday quba tahay, hadday tahay xaawiga la joojiyey, hadday indhabuur tahay, hadday gusbadeed tahay, hadday mangrove tahay ama shawro tahay, intaaba wasaaraddu asasmanada ay samaysay, xaqiiqooyinka iyo xogaha ay heshay darteed bay ku joojisay, iyadoo laydinku danaynayo bulsho idinka. Marka bulshada waxaan leeyahay, war waxa laydinku danaynayo dadka wasaaradda iyo dowladda kula shaqeeya.
Arrinta marka cabashadu ka timid waxa weeye xirmaynta kaambaha ama argoosatada. Wax gola kafuula ma ahayn, wax sanadkan soo dariyey oo haddeer la iskala soo boodayna ma ahayn. Waqti badan bay soo socotay. Kaambaha sidaad la socotaan oo diraasado badan aan kusoo bandhignay annaga wasaarad ahaan iyo institutiono kale oo naga madax bannaan intaba, waxaa ku socda decline ama hoos u dhac baa ku socda. Waqti badanna waa la kalluumaysanayay oo si aan caadi ahayn baa loo kalluumaysanayay Puntland. Deegaamada laga kalluumaystana waxa weeye iyaga laftigooda way og yihiin inay hoos u dhacday. Waxyaabihii measurementiga ahaa la rabay in la ilaaliyo waqtigaa dheer ee la kalluumaysanayana lama ilaalin. Sidaa daraaddeed baa waxaa sababtay inuu hoos u dhaco wax soo saarkiisa, inuu hoos u dhaco tarankiisa, inuu hoos u dhaco. Waxyaabaha marka recommendationka ee soo jeedinta ee aan qaadanay baa waxaa ka mid ah mararka qeybtooda ay dhalayso oo kaambuhu uu tarankiisu, maxaan ku rahday, uu inoo tarmayo in la nasiyo Oo inta la nasiyo waktigii ay dhashana kadibna la kalluumaysto oo caadi bulshadii loo fasaxo. Waxaas marka waxaan ku keennay golokafuul ma ahayna, diraasad baa soo jeedisay. Sanadka horaan marka isugu yeernay ganacsatada, maxaan ku rahdaa, kaambaha ama argoosatada, shirkii Garowe ka dhacay, shirweynihii kalluumaysiga ee koowaad ee Garowe ka dhacay, waa isugu yeernay, waa la kulannay, iyaga laftigoodaan weydiinay taladay wax ku lahaayeen. Bishii sideedaad bay ahayd marka xilligaas. Waxay naga codsadeen inay sanadakan la daayo oo tallaagadihii iyo shaqaalada in lasii siiyey iyo dadkii ay xeebihii jiraan oo aysan ku talagalsanayn, laakiin mawaaqifada ah in la joojiyo oo waktigaa ay dhalaysa la xirmeeyo oo isla qaadan. Sanadkii marka koowaad oo sanadkii hore 2024 waxay naga codsadeen in sanadakan la daayo oo ay waxa weeye kharashaadka ka maqan iyo ay arrimahaasi ay jiraan oo wakti yacni hore aan la ogeysiin. Waxaan isla waafaqnay marka tan dhalaysa in la daayo, iyagu aysan ka qaadan midda, maxaan ku rahdaa, biishkaaye dhasha ah inaan la miisaabin oo laga gadin. Waxyaabo guud baan isla waafaqnay, laakiin inay shaqaystaan sanadkii waa isla waafaqnay oo waa u dayna. Waxaan ganacsatadiini waa ku ixtiraamay, laakiin waxaan ka ballanay sanadka soo socda 2025 in xilligaas aynu nasin doono, xilliga marka ay dhalayso aynu nasin doono, goortii la gaaro 12aad ay dhamaatana caadi loo fasixi doono. Waana isla waafaqan arrintaa. Annagoo ka duulayna sanadakan waxaan soo saarnay bishii toddobaad baan go-aanka iyaga soo saarnay si aysan ugu noqon iyagoo baddii aaday aanan go-aan usoo saarin. Marka arrintaas arrin garo kafuula ma ahayn, arrin wakti soo socotay weeye. Ganacsatada iyo dadka badda ka shaqaystadana waa isla waafaqsannahay, yacni mabda'a guud oo ah inay hoos u dhacday iyo mabda'a guud oo ah in la xirmayn ay u baahan tahay waktigaa ay dhalayso, intaas waa isla waafaqsan. Cabashadan marka haddeer taagan bulshadayadii weeye, inaan qancinana waajib bay noogu leeyihin. Waa qancinayna, annagaa diyaar u ah inaan soconno, u tagno, warbaahinta u marino, meel kasta u marino, ciddii cabasho qabtana aanu qancino, wixii aan ka ahayn aan kalluumaysanno oo mutaxan. Fuleexantiis ma mooga. Waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa ka mid a oo hadda cabashada ugu badan idinkuna aad aragteen warbaahin ahaan, annaguna aanu aragnay oo aruurinay, waxay ku leeyihiin baddii korna waa ka furan tahay, hoosna waa ka xiran tahay, waa kor ka furan hoos ka xiran, oo wasaaraddu iyadaa danka gaara kala hoo kor baa maraakiib iyo doonye iyo arrintaas. Waxaan rabnaa maanta inaan ka qancino bulshadayada. Baddeennu horta si guud haddii iyo dalkaba xaaladaha iyo duruufaha uu ku sugan yahay waa ogna, ilaalana waa u baahan tahay. Mar kastana in tuuga jirto waxa weeye waa isla waafaqsannahay, oo innagoo dhan bay tahay inaynu ka howlgallo, dowladdana qorshaa uga yaala. Laakiin waxyaabaan ka qaban, waxaan ka qabanay waxaa ka mid a, sida agaasimaha guud sheegay, doonyaha ama wadaniga ama wadaagga ee, maxaan ku rahdaa, dalka ruqsadaha kalluumaysi la siiyo. Horta waxaan u sameynay waxa la yidhahda badkugal. Badda Puntland markay soo gelayaan warqadda badkugalka inay wataan maaha ma soo geli karaan. Warqad badkugalaan u sameyn. Haddaysan warqad badkugala samayn aysan lahayn, ma soo geli karaan, ma soo geli karaan. Arrintaas marka waxaanu sameynay waxa la yidhahdo badkugal. Iska daa, iska daa baan ku yidhi. Waxaan sameynay waxa la yidhahda badkugal oo badda Puntland inay soo galaan ka fur waaya. Waxaan sameynay waxa la yidhahda badkugal. Badda Puntland inay warqadda clearancega badkugalka wataan maaha ma soo geli karaan. Qofkii la qabto, doontii la qabto oo aan badkugal wadan oo ruqsad ama raadinaysa, waa dambiile. Waxaan sidoo kale u sameynay waxa la yidhahda badka bax, warqad clearance, warqadda gafaalka. Doontan ruqsad bay qaadatay, kalluunkii intii loogu talagalay bay qaadatay. Marka ay tegeyso waxaan u sameynay badka bax warqad la yidhahdo. Haddaysan badka bax wadan, doontaasi dekedda ay ku xiranaysa xataa kalluunka sharci daraa bay geynaysaa, waa dacweyneyn, xaq baan u lehay. Iyadana waxaan rabnaa inaan ku maamulno waxa ay qaateen, inaan ogaano oo qofka degmadaa joogaa ay ka baxayso oo wasaaradda ka tirsan uu qoro Wixii lagu heshiiyey ma jebisay? Ma wax ka badan bay qaadatay? Ma waxaan loogu talagelin bay qaadatay? Sidoo kale awal ruqsadda aan bixinayo waxay ahayd ruqsad furan kalluumaysi oo dhan. Waa joojinay arrintaas. Waxaan soo rognay ruqsad ku base garaysan species wax la yidhahdo, nooca kalluunka aad rabtid muxuu yahay. Qofku markuu soo dalbanayo isku qiimana ma nooca kalluunka aad rabtid muxuu yahay. Nooca kalluunka ee uu soo sheegtana annagu kuma bixino, aargoosato kuma bixino.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.